Tababarkan oo socday in muddo ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay 50 qof oo ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada hilibka, waxaana tababarkan soo agaasimay hay'adda ICRC iyo Bisha Cas. Haweenkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa waxay ka kala socdeen magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaana tababarkan ay ka barteen casharro ku saabsan fayadhowrka hilibka iyo muhiimadda uu leeyahay nolosha bini'aadamka. Daakir Maxamuud Warsame oo ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Bisha Cas ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarkan, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay u fidiyaan hooyooyinkan ka ganacsada hilibka tababar caynkan oo kale, islamarkaana waxa uu sheegay inuu sii socon doono. Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo ah duqa degmada Laascaanood oo tababarkan soo afmeeray ayaa uga mahadnaqay hay'adda ICRC, waxaana uu uga dardaarmay ka faa'iidaystayaashii tababarkan inay ku dhaqmaan wixii la baray.
Hay'adda ICRC waan mahadnaqayaa, saaxiibkii Daakir iyo Bisha Casba. Waxay noo sheegeen inay tababarkan Buuhoodle masaafo dheer laga yimi si dadku fayadhowrkii sanitationku waa waxa ugu muhiimsanaya dee nolosha biniaadam ka soo bilaabanto. Waxay noo sheegeen inay qalab bixinayaan, qalabkaa ciddii daryeelatana inta la qiimeeyo qalab kaloo kii ka wacan la siin doono. Kolley cilmigaad barateenna inaad muxuu ahaa dee bulshadii kale uga faa'iideysaan. Kolley dadku dee seminaarku ma wadeeqayo, ninbaa Ilaah in beerdeeqaa naga dhigin, in dadka aqoonta ay usii gudbisaan waa mid lama huraana. In anagu maamulkayga cusub waxaan doonayaanu si gaara ila shirno, hooyooyinkayga baa tihiin, meel ma kala tegayno, waxaan wada shaqeynaa waa dadkeennii, magaaladii, degmadeennii, inaynu saa ku wada shaqeyno haddii la haydno. Guddigiina inaan mar kolley gudbigaan shir gallo oo iswareysano, marka xaaladdu halkay marayso oo halkaa wax ka qabto, halkaasaa qaloocane, anaguna aan ku yidhaahdo halkaasaa wax ka xumiya, halkaa idina saxa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hooyooyinkii ka faa'iidaystay tababarkan, waxaana ay si weyn uga mahadnaqeen hay'adda ICRC, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tababarkan.
Waxaana ahayd arrinta ay noo sheegtay waxaanu naqaanay, laakiin xagnaanu ka dayacanay, xagna aynu naga dhacsanay, naga baxsanay. Bini aadamku waxa wanaagsan inuu wax isu sheego. Wax isu sheegu ama diini ha ahaatee ama maadi ha ahaatee, qofka bini aadamka way dhistaa, way kobcisee. Horta marka koowaad hay-adan u mahadnaqaya, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.